Haddii isticmaalka qalinka uu khaldamo, qoriga isticmaalkiisaa ku xiga, waana soo aragnay. Marka in si fiican loo isticmaalo qalinka, in si fiican loo isticmaalo qoriga baa ka dhalanaysa. Marka amni baa la helayaa. Labana waa la iskaga qiyaas qaadanayaa, waa qoyska iyo qaranka. Qoyska wuxuu ku asaasmaa maaragtay maxaanku xuduud iyo axkaam iyo taraadi iyo itifaaq buu ku asaasmaa iyo tafaahum. Qarankuna intii buu u baahan yahay. Marka annaga qoysaskeenna waa la iskugu imaanayaa, xafladda shiikha baa imaanaya, raalli ma ka tahay, meherku waa meeqa, maxaa bixinaysa, kulli waa la isku raacaa, waa la mashaxradaa. Laakiin waxa weeye isku imaatinka qarankeenna markasta qaylaa ka taagan oo maantay taagan tahayba sidii laiskugu imaan lahaa oo loo sii socon lahaa. Waxaa noo qoray halkudhagga garsoor awood leh. Garsoor awood ma yeelanayo haddii aysan siyaasaddu fadhin. Haddii khalad siyaasadeed ama buuq siyaasadeed uu jiro, meel kastuu saameynayaa. Marka haddii loo baahan yahay in la helo garsoor xoog leh, waa in siyaasad degan la helaa. Walidaalika dadka siyaasiyiinta oo shiri doono insha Allahu tacaala waxaan ku baraarujinaynaa, waa laidin sugahayaa, ummaddo dhan baa idin sugaysa. Abaaraha keliya maaha, baahida keliya maaha, garsoorka o dhan baa idin sugahaya insha Allahu tacaala. Marka in siyaasad degan la helo ayaa waxay keenaysaa insha Allahu tacaala in garsoor degan la helo, in garsoor awoodle la helo, in garsoore awoodle la helo oo sharaf leh, in la helo askari taraafika waddada taagan in laga haybaysto. Waxaa keenaya markii dowladdu haybad leedahay, askarigaasu haybad buu yeelanayaa. Laakiin askari uu askari kale jiirahayo oo sargaal ordahayahay uu saa u jiirahayo, dowlad duminaysa meel ma gaarayso. Waxay dowladdu sharaf yeelanaysaa markay dowladdu dhexdeeda is-ixtiraanto, markii ninka taraafiga usha wataa ushiisu ay ka xoog badan tahay madfaca, kana qiimo badan tahay, kana ixtiraam badan tahay, markaasay noo toosaysaa. Marka dowlad kala dambaysa ayaa shacab kala dambeeya insha Allahu tacala yeelanaya, ayaa shacab Aamina isku kalsoon yeelanaya. Marka garsoorka waxaan leenahay, waxaa laydiin dhiibay wixii ugu khatarsanaa oo tiirka dowladnimada ahaa. Waxaa laydiin dhiibay meesha aa kan dunnay oo ka burburnay oo cadaalad darrada ahayd ayaa laydiin dhiibay, bal sida ay yeelaysaan. Marka hadda waxbaa noo bilaabane insha Allah, noosii insha Allah noo sii toosiya oo ku sii dadaala insha Allahu tacaala.